Shaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa page-kayga Aawa Soomaalinimo, aalaaba aan uga hadlo wararka xasaasiga. Soo dhawaada Soomaaliyey. Ciwaanka saad ku aragteen ciwaanka, rag i ciilay baan iska celinayaa, ii share gareeya. Haa, waxa weeye Soomaali iga badan, Soomaali iga badan, rag i ciilay baan iska celinayaa. Soomaaliya, ii share gareeya. Raggii anoo dumar ah oo ilmo wata yaa intay ka gaareen xumaan ka gaareen, raggii aniga iga xishoon waayey, raggii anoo degmada Jariiban jooga dilka toogasha igu xukumay, raggii anoo Puntland jooga oo deegaankaygii jooga oo hooyaday la jooga oo aabbahay la jooga oo walaalahay la jooga, raggii iga ooysiiyey. Dani seebuu u gelayaa maanta Gaalkacyo? Waxaad saad ogeydeenba waagii doorashada Puntland, Saciid Deni wuxuu soo aaday magaalada Muqdishuu soo aaday. Mar allaala iyo markuu mashin uu rabo, mar allaala iyo markuu rabo inuu qof laayo, inuu dad laayo uu rabo, dalka waa ka baxaa. Saciid Deni muxuu sameeyey? Muqdishuu soo aaday. Taliya ku-xigeenka booliiska Mudug, taliya ku-xigeenka booliiska Mudug, Koomaad maa la yidhahda? Koomaad, haa, Koomaad baa la yidhahdaa, haa, Koomaad baa la yidhahdaa. Baa waxaa loo soo diray ninkii ahaa, maxaa la oran jiray, Nabadoon Yaasiin, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ninkii siyaasiga ahaa, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ninkii siyaasiga ahaa, ninkii reer Cigalaa loo soo diray. Waa tii maqrib asagoo ay tahay inta lasoo weeraray Siciid Deni usoo diray oo yidhi raggii Muqdisho ka yimid iyo halkaasay ku shirayaane dhagaha ka soo garaaca. Ninkii Cabdi Ciise booliiskii buu ahaaye, taliyo ku-xigeenkii Mudug buu ahaa, ha ordee, ha ku weeraro ninkii la oran jiray Nabadoon Cabdisamed, gurigiisa ha ku weeraro. Waatan la dhaawacay Cabdisamed, uu sariirta koray. Markuu sariirta korayna waa kan lala tacaalo, meel walba lasoo maray. Geesi buu ahaa, nin reer Ciga la weyn, nin cabsadaa ma ahan. Nimankii reer Mahadu ka dhashay ee reer Cigale maxay sameeyeen? Dani labada cagood bay dhulka ugu dhufteen. Ma fahmaysa? Nabadoon Cabdisamed Ilaahay baa soo caafiyey, laakiin asagoo nool hadda bay waxay ka qaadeen magtiisa oo kaamilay ka qaateen. Bal hadda dhegayso, kii Cabdi Ciise, kii Cabdi Ciisena oo weerarka qaaday, xabad baa beerka dushiisa saaran, saas buu dhakacad u yaallaa. Xabadihii taliyihii weerarka qaaday waa taliya ku-xigeenkii Mudug buu ahaa. Ma fahmaysaa? Koomaad waa nin Cabdi Ciisa. Xabaddii meeshaa laysku weedaarsanaya halkaa baggaabay u saaran taha, beerka dushiisay u saaran taha. Ma fahmaysaa? Wuxuu ka qaaday, wuxuu sameeyey, iska daa inuu sharfee, iska daa inuu maaragtay dhibbaan siiye, wallaahi taleefanaduu ka dansaday. Waa maado. Maadada labaysa maxay tahay? Maadada labaysa maxay tahay, Soomaaliye? Maadada labaysa waxay tahay Cabdi Ciisihii, fiiri intay ordeen gababa. Fiiri qofka markuu han uu leeyahay, han siyaasadeed uu leeyahay, ma fahmaysaa? Oo han siyaasadeed uu leeyahay, wuxuu sameeyaa. Waraa wicitaanka iga soo daaya, iga daaya, waa hadlaya anugu ye. Soomaali baan u hadlaya, ana naag Soomaaliyeed baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, amno inaana give up samaynayn. Soomaali baan u sheegayaa inaad isoo dulanteen baa Soomaali u sheegaya. Soomaali baan gartayda u dhiganaya. Soomaali baan markii horena u ooyay. Insaan bini aadan oo idinka mid ah ha kuu beer jilecin, anigu uma ooyin. Soomaali baan u ooyay oo aan rabay inay ogaadaan tolka aniga aan ka dhashay inuusan qabiil faa'iido lahayn. Tolka aniga aan ka dhashay anoo noolay dil toogashay igu xukumeen. Markaa xasuusta waa ooyaa, waxaan la ooyaa odayaashii aniga murjacayga ahaa buu igu soo diray ina qolofay. Ma aysan dhihin, ma aysan dhihin gabadha maxaad u xumaynaysaa, ma aysan dhihin gabadha 20 sano baan qurba jiray, dibaddaan ka imid, owlaadaydii baan watay, deegaanka anoo saa u dhex jooga bay dil toogashaa igu xukumeen. Hawiyaa soo diray, Muqdishaa laga soo dira. Maanta inuu Dani, inuu maanta Dani uu ku dheeldheelo, walaalkaasaa ka qosliya. Allah wajaahadiina ku yaal. Aniga Soomaali un baan leeyahay, cid kale aan leeyahay ma jirto.
Anoo awlaadayda wata deegaanka dhexdiisa weligay saasaa ooyaya, weligay saasaa ooyaya, ilaa aad Warsame Qolofay iiga soo qabataan, ilaa aad Warsame Qolofay iiga soo qabataan, magtayda aad ka qaadaan, weligay saasaa u ooyaya. Adeerkii aniga dad ii xigay buu ahaa kii warqadayda saxiixay in aniga lay dilo oo deegaanka dhexdiisa laygu dilo, dil toogasha ay igu xukumeen. Ilmay wadataa, ilmo yaryaroo carruur ay wadataa oo biyaha ay wadataa, layguma ixtiraamin. Dahaba Soomaali wey, Soomaalinima u hadashaa, layguma ixtiraamin. Tolkaygaa u horreeyey, odayaasha adeeraday Cabdisaciid Cali Suuryaana u horreeyay raggii saxiixa warqadayda ani laygu toogan, laygu dili lahaa, laygu toogan lahaa. Waa ninka maantay gatay kombaniga, waa ninka maanta dekada Garacad gatay, Warsame Qolofey. Asagii baa horgal u ah, asagii baa maantay xukuma. Laygama celin, lama oran gabar weeye. Hadday hadasho social media ka hadashaa. Cidna ma aysan dilin, cidna ma aysan caayin, intaa layguma ixtiraamin. Laakiin anu waxaan sheegay inaan Soomaalinimo u hadlo, inaan Soomaali aan leeyahay, rabbi iyo ragna aan ka dhashay, anoo deegaanka jooga aan cid bini'aadan ay taaban karin u sheega. Maanta maxaa lagu samaynayaa mataqaanaa? Nimankii saa i yeelay maxaa maanta lagu samaynayaa? Saciidani baa lucbad ku dheelaha, lucbad saan ugu farxa markaan arkaa ayagoo sida hayaankii hadba gees u yaaca markaan arko saa ugu farxa. Dowladdaasaad aragteen oo Puntland, Cabdi Ciise waxay ka leeyihiin hal xildhibaan, hal xildhibaanada maaragtay oo xaafadaha ah oo hal xaba ah oo ninka gablaxa uu ku fadhiyo. Dowladdaasoo dhanba kursi kuma laha Puntland. Nimanka aniga saa ii ciilay oo yidhi Hawiyaa soo diray naagta, Hawiyaa soo diray. Xasan Sheekh Maxamuud baa laba mar madaxiisa la ii dili lahaa anoona beriika ah oo aana cidna i soo dirsan oo aan kaliya laab u jeclahay, Soomaalinimaan u jeclahay, Soomaalinimaan u hadlo. Intaasaa la ii quuri waaye, qalbigayga nadiifkaa la ii quuri waaye, noloshaydaa la ii quuri waaye, dadnimadaydaa la ii quuri waaye. Maxay Soomaaliya maalin walba u tiraahdaa baa la ii dili lahaa. Nin tolkaygaa maanta ka hadlay, odaygii murjacayga ahaa, ilaa hadduu dhahaa swan ha dekadii bay soo caawanaysa. Ma dekad baa yaala? Dekadii Dani baa gatay. Shalay baan ka hadlay dekada inuu Dani gadanayo. Shalay baan ka hadlay, shalay baan ka hadlay oo sheegay dekadaan Dani baa gadanaya iri. Ma garanaysaa? Wiilashii Cabdi Ciise, wiilashii Cabdi Ciise sixir buu u wada aasay, kulligood badday wada galeen, burcad badeed bay noqdeen. 34 wiil baa la qabtay, hal maalin baa la qabtay. Xerada si shalay aa la geeyey. Yaa ka soo daynaya? Saysan dekada uga hadlin, saysan deegaanka uga hadlin. Warsame Qolofay ninkii soo hor istaaga wejiguu sixir ku wataa, ninkii soo hor istaaga dhalaalo qubatay buu noqdaa. Ilaa hadduu qudbaynayaa, ilaa hadduu qudbaynayaa. Gabadha saa u ooyeysa maalin walba, saa u oyda oo social media uga oyda, waa naag Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah. Ma garanaysaa? Jariiban dhexdeeda anoo taaganba odayaashaydii Cabdi Ciise dirtoogashaa igu xukumeen. Hawiya u hiilisaa, magaca Hawiya u hiilisaa, Hawiyaan ugu soo diray. Warsame Qolofey baa yidhi, guddoomiyaha maaragtay dekadda kaasaa yidhi odayaashaydii, murjacaygii meeshaa u laaban lahaa. Ma garanaysaa? War waxba hay soo wicinina, wallaahi waa ciilbaxayaa, waxba hay soo wicinina. Shalayna wakaa Dani baa dabadhaq u haydeen, ishaydii baa idinka soo baxday. Saasuu idiin bahdilay Cumar Maxamuud adaatii, saasuu idiin bahdilay. Ma garanaysaa? Saasuu idiin bahdilay. Saasuu idiin bahdilay. Yaa wey ninka idiin naxaya? Wicitaanka iga daaya, cidna qaban mayee. Ma garanaysaa? Saasuu idiin bahdilay. Waa u sheegaya Soomaali, waa u sheegayaa. Dhilo dhilo dhashay dhasheed adiga ah, nacalaa sagaal waaridkaa ku yaal. Qaxaabadiyey, qaxaabadiyey, cawaado caynab naagta ugu qoran tahay. Dhilo dhilo dhashay iyo dhasheed adiga ah. Naya 99 waaridkaagaa wase sansabaarka aad daba socoto maalin walba Garoowe albaabkiisa lagugu fuulo, sabiil baad ku gashaa adoona sil dhibin ma gashid. Naagtan waa diiday. Naagtan ayadaa madax ah, ayadaa loo shaqeeyaa, ayadaa loo shaqeeyaa. U kaadiya dhilada dhiladu dhashay. 99 waaridkaagaa was daaman buurbuurey.
Bal wejigay leedahay de, macallaa wejigaaga aad moodid qamaahiirkaa ku yaallaa. Wejigay leedahay bal eeg. 99 awowgaa wasdheh daana waalka aan leeya ku soo saarin karbaashkaaga caana maalin adi iyo Warsame Qolofey, Warsame Sixiroole. Waxa dhib badanaa ma wacal baa maqli jira? Dhib badanaa meel walbuu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Ninka saa iiga oysiiyey tollaan baa tirsaday. Soomaali baan leeyahay markaan leeyahay tolka aabbaha iyo isirkaaga iyo tolkaagaba was, sanjiyadda hooyadaa iyo tolkaagaba was. Tol malihi anigu, wallaahi inaana tol lahayn. Soomaali baan leeyahay. Tolkayga odaygii murjacaala anigaa u noqonaya. Cabdisiciid Cali Suuryaan buu ahaa, bawduu ahaa ninka maanta iga celin lahaa, oran lahaa gabadha ilmaha wadataa iga xishoon lahayn. Igama aysan xishoon. Waaridkiina wasaya wax idin dhalay. Tol malihi. Maanta in dekadii inta la gato oo Siciidani dekadii uu gato oo halkaa Gaalkacyo lagu bahdilo, nimankii Cabdi Ciise ahaa halkaa Gaalkacyo lagu bahdilo, uy baa leeyahay. Wallaahi waa u alalaasaya. Nabsigaygii baa ka soo baxay. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin, nabsi bay leeyihiin. Ha, nabsigu waa maguuraan weeye. Ha, golaashuu kaa soo gelaya, meel walba kaa soo gelaya. Warsame Qolofey inta diseebal ee gurigiisa dhex taalla taasaa nabsi ugu filan. Nabsigu Cabdi Ciise ka galay asagana maantay haysataa. Acallaa wax ku dhaliya waaridkaaba ku yaal ina Qolofeeyow. Haddaan kaa daba hara qabri baa iga kaa reeba. Nimanka Cabdi Ciisaa waa gungun dhashay weeye, gunguni dhashay weeye. Gabdhahoodaa saa u ooya, gabdhahoodaa saa u ooya. Cabdi Ciise naag iyo ninkoodaba waa gungun dhashay weeye. Waa dad cilmi aan lahayn iyo caqli toona aan lahayn weeye. Marka aan tegay la iima kala harin. Ma maqli jirteen halaagii dhacay? Looma kala harin. Cabdi Ciise iima aysan kala harin haddaysan magtayda iiga soo qaadin. Warsame Qolofey weligoo saasaa ku ahaanaya. Xaq iguma lahan, imana habaari karaan. Sharubgiinna idin raac shanta waqti. Xaq baa ku taaganahay. Waa lay dulmay, waa layga hiiliyey, waa la iskugu kay tegay. Haddaad cuqdad Hawiye uu kugu jiro, cuqdad Hawiye haddii kugu jiro, bannaankaa la soo fadhiistay, iska celi, la challenge garee. Laakiin gabar Soomaaliyeed qalbigeedu xeeran yahay, Soomaalinimo ka hadasha, ayadoo ilmo wadata, aabbaheedoo waayeela, hooyadeedoo waayeela, 20 sano aana arag, intay soo dayday inaad risaq ka raadiso oo aad risaq ka raadiso. Aniga aad dilkaygi Ilaahay xaggiisaan ka noolaa, aad dilkaygi saxiixdaan. Inaad dilkaygi saxiixdaan. Odayaasha Cabdisiciid Cali Suuryaan uu ka mid yahay oo midka xunkaa Bawdaa ka mid yahay. Bawdo haddaanu ku soo dhejin hooyada ima dhalahaan biyo ay foolatay. Cabdisiciidka ilaa hadda wuxuu leeyahay baleeg weli halkaasay waa iska daay. Waxay siri waa oday adeerka ay ka leexo. Haatan wuxuu keenay inuu halka hadalkayga meel walba jiriiban la taagan. Soo jiriiban ma oga ciidamo tababaran inay ii joogaan, askar daacada iyo rabaayadii inay ii joogaan. Soo ma oga Cabdisiciidow? Halkaasaa kaasoo karbaashaya adigii maxjarka xunkaa aad ku lacag aruursato. Bartaasaa kaasoo karbaashaya. Warsame Qolofeyna waa sixiroole, waad u hoggaansan tihiin. Allah iyo rasuulba ka furtay dilkayga. Toogashada odayaasha asagaa igu diray, igama aysan xisho. Maxaad u qaylinaysaa baa liley. Maxaa u qaylin waay odayaashaydii oo murjicayga ahaa oo dhiiggayga maanta hadduu dhib igu dhaco dhiiggayga maanta doonan lahaa, u istaagi lahaa, intay cimaamad qaataan u istaagi lahaa. War sababta keentay gabadhan in dhiiggeedii la bannaysto wuu ku jiraa. Waxaad aadaan TV-ga Dex TV aada. Waa soo jarayaa, waalkaygaa soo saarayaa. Ma fahmaysaan? Soomaaliyay waa lay dilay, deegaankaygii baa laygu dilay, deegaankaygii baa laygu dulmay. Maantay haysataa koomaad wakaa, xabad baa beerka ugu jira. Dani baa saa ugu dheeldheela. Alla dani oo mararka qaarkoodna waa iska kaa daayaa. Waxaaba kuugu wacaa inaan ku dhaho boqorkii. Wallaahi bilaahi, dani, dani qurux, dani calaalay, iimaanka Alla kaa qaad. Saasuu ugu dheelay Cumar Maxamuudkii. Cambuulo carab saaran buu ka dhigtay Cabdi Ciisihii. Cabdi Ciisihii oo dhan daba dhilif baa u wada noqdeen hoteelada Garoowe. Kuwaa 5 bilood, 6 bilood lacagahooda lagu yeeshaa. Markaas waxaa leeyahay, daniyow, lacagaa lagu leeyahay. Maanta haddaanan idin ceebayn oo meel walba idiin soo fariisan, waxaan ku idhi maradaan ku jiranaayo kuma jirto. Shurubgiin Alla idinku celiyo shanta waqti. Ilaahay baa idinka hoosgalay. Waad i dulanteen, saad ii dulanteen Rabbi ha idiin dulmo.
Haa, saad ii dulanteen wax iiga kiingooya Ilaahay ha idinku sallado. Wax kala aan idin dhahaya ma jirto. Ninaan sharaf u haya ma jirto. Naagtooda iyo ninkooda waa isku wada hal. Qofka markuu jaahil yahay, qofka markuu jaahil yahay naxariis ma lahan. Anaa kuu sheegaye, qofka markuu jaahil yahay naxariis ma lahan, caqli iyo diin iyo iimaan kaa celinaysa ma lahan. Soomaaliya, ii share gareeya livekan, ii share gareeya oo u gaarsiiya nin walba oo Cabdi Ciise hal hal u gaarsiiya. Haddaan qaldanahayna Ilaahay baa ii jeeda. Haddii maalintaa la iga qaldanaa oo la iga soo saangamay oo dil toogasho la igu xukumay oo sixir la igu soo saangamay oo ilmaha gabadhaydii weyn Faaduma ayaa la iga waali lahaa, Ilaahay ha ku waalo Warsamo Qolofeeyow. Hadda mas-uul buu yahay, ninkaasaa mas-uul u ah, ninkaasaa mas-uul u ah ninkii ilmahayga iga waali lahaa, ninka sixir inta guriga ii soo geliya gabadhayda waala lahayd, gabadhayda way waala lahayd. Hooyo bahal bahal aan annagoo dhan u jeedin bay ujeedaa. Hooyo bahal, hooyo bahalka iga qabo, hooyo bahalka iga qabo. Naagti shaqaala aniga ii shaqaynaysay uu sixirka iigu soo dhiibay. Maalin walba saasaa uga ooya Warsame Qolofe. Ilaahay waxaan ka baryay geedka harsataaba kugu dulqalal. Ilaahay waxaan ka baryay geedka harsataa saad ii dulantay inuu Ilaahay kuu dulmo. War aamin iisoo qoro, waa lay dulmay, aamin iisoo qoro. Daaba naa kartila wey, karti intay naagi leedahay, wallaahi karti baan leeyahay, adkaysaad adkaysi baan leeyahay. Soomaalinima halkaa qarkaaba iiga buuxda. Maxaa la ooya habeenii maalin? Waa dulanka haraysan oo la ii geystay. Ii share gareeya oo u share gareeya, daaqada uga geliya. Ninkaasaa hoggaan u ah degmada, wuxuu haystaa guddoomiyihii degmada, guddoomiyaha waxa weeye guddoomiyaha dekada weeye. Haatana wuxuu yidhi waxaa jirta maaragtay wax walba oo halkaa saamiyo ka soo baxa wadaagsan buu shaqeeya. Dekadaana iskale Cabdi Ciise kale haye madaxiiba saa u wada raaricinaya. Ninku waa masiibo, masiibo weeye, masiibo weeye, masiibo, masiibo qotonsa dheh, masiibo bakoorad kuu noqota iyo cimaamad. Ilaahay baan ka baryay, Rabbi baan ka baryay, haddaan xalaal ku dhashay oo aan xalaal quuto oo aan xalaal shaqaysto oo xalaal sadaqaysto, Ilaahay waxaan ka baryay suu ii dulmay Ilaahay inuu u dulmaa Warsame Qolofe. Anoo happy ah, anoo ku faraxsan dalkayga, anoo deegaankayga ku soo faraxsan, anoo aabbahay subax walba u taga soo dhudhunkada asagoo waayeel oo kici karin, fariisan karin, subax walba soo dhudhunkada. Waa isoo saangamay, waa isoo saangamay, halkaasuu soor igu soo saangamay. Soomaaliya, aamin ii dhaha, soo ii dulmay oo awlaadayda u dulmay inuu Ilaahay u dulmo Warsame Qolofey. Wallaahi inaana daynayn. Wiilasha Cabdi Ciise oo dhan un wada dulmay, sixir buu ku wada aamusiyey. Xataa kuwa qaad walaha jidadka ka shaqeeya ayagaa isa sixira, ayagaa lugooyo iskugu filan. Soomaaliya ayagaa lugooyo iskugu filan. Kuwa qaadka xataa iibinaya maaragtay oo Gaalkacyo qaad ka soo qaada Garcad geeya, wiilashii kuwa hadda baraalis xataa jiifa, niman baa sixira qaadka iibiya, niman qadka saaran oo qaadka iibiya, suu ninkaa qaadka qadka uga tuuro buu sixir nag uga dhiga. Wiilal aad iyo aad u qiimo badan oo walaalkay xataa ka mid yahay, mid hooyaday aabbahay dhashay ay ka mid yahay, sixir bay nag aad uga dhigeen. Ma fahante? Cabdiweli Maxamed Jaamac Sugulle, Cabdiweli Maxamed Jaamac Sugulle sharmuuto yahay. Bal eeg, waa wada waxaa miiran wey, waa wada waxaa miiran, waa ninkaa weyn ina Sugullaah. Cabdiweli sharmuuto iisoo qoraya, 20 jira ila dhasha halkaa kula jooga, gus dabada kaa gelinay, soo ma ogid? Aabahaagiisa sabaarka ahaa wase wakaas wakaa, ma garanaysaa? Waxaasaa ka wada daacida, waa jahli wey, jahli miiran wey. Gabar baa lee sheegay sharmuutu leh, hooyadaabaa sharmuuto ah. Aniga haddaa sharmuuto ahay, hooyadaasoo sharmuuto ma ahan, oo tii kula dhalatay soo sharmuuto ma ahan, oo tan kuu dhaxda soo sharmuuto ma ahan, oo tan aad guursan doonto soo sharmuuto ma ahan, to tan kuu dhalan doonto soo sharmuuto ma ahan. Sharmuuto macayba sharmuuto yahay, sharmuuto yahay baa halkaa lasoo wada fadhiisanaya. Sharmuutay halkaa lasoo fadhiisanaya. Cay ana hadday wax iga taraysa, 6 sano baa Farmaajisaa uga dheganaa oo laandheerayaal ka dhashay halkaas. Cid walba Dhulbahantaa u hiilinayay, oo Majeerteen oo dhan baa u hiilinayay, oo Mareexaan oo dhan baa u hiilinayay. Halkaasaan ka karbaashay, qualitygaasaan leeyahay, kuraajadaas.
Sharmuutan yahay markaad leedahay qualitygaasaa le naag aniga cay ka jicjicdaamii. Waxaad ku filan tahay keliya markaan lifeka ka dhammaaday dib inta u eego waalkayga. Adiga iyo meeshaa ka timid, meesha aan lacag kuma qaato. Adiga iyo meeshaad ka timid iyo baadiyaha aad joogta, ariga aad ku raacaysay, aabbahaygii ariga quruufi jiray, yaa aabbahaygii ariga quruufi jiray, adigaba block baa futada idinka gelinayaa, ma garanaysaa? Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliya saasaa la ii geysta. Lifekaa ii share gareeya, guruubada iigu tuura. Warsame Qolofey isagoo sidaa ahaa oo aniga sidaa ii dulmay oo odayaashaydii igu diray oo maaragtay oo dadkaygii ka dhaadhacsiiyey, gabadhan Muqdishay tagtay, Villa Soomaali bay tagtay, Sahre Indho Yar bay la soo kulantay, waxaa la soo siiyey qandaraas inay deegaankii ay ceebayso, inay deegaankii ka warbixiso, oo anigu aan beri ka ahay, ma garanaysaa? Baa markaa deegaankii aa ku laabtay mise dadkii oo dhan baa ii wada dibirsan, waa la ii dibirsan yahay, waa yaaba, ma garanaysaa? Mid baa la ii soo diray waalan xataa in Aljirimin la yidhaahdo. Bistoolad baan wata 12 qaada, halkaa goshayda ku jirtay. Maalin meel kofee lagu cabay intaa imid, waa kan goshayda daraq gacanta siistay, waa kan rabay aniga inuu igu dilo, ma garanaysaa? Naag wax laga qaada miyaa? Maraykan baan ka imid, tababar baan bistoolada aan wata naagu waa iska qaadanaya, laakiin tababar baan usoo qaata, ma garanaysaa? Intaan ka qaatay baan weliba saalbad aan raaciyo madaxiisaan xabadda halkaa tinta xaadiisa bay qaadatay raw. Markaasaan ku idhi, nasabku waa kan gorofada ku gooya, dhulka dhiga maskaxdaada, inu gumeed iyo inu gumeed ku dhalay. Yaa awood kuu siiyey inaad goshayda gacanta gashato, heer xataa in lay dilo oo aniga hubka aan wata la igu dilo wuu qorsheeyey inu Qolofey, ma garanaysaa?